Yani taa waxay kutusaysaa qodobkii wadatashiga ahaa oo dastuuriga ahaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa inuu waxyaalaha masiiriga taas oo kaleeto waa inuu talada wax ka siiya madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka, waa inuu kala tashadaa. Maxaa dhacay? Dawlad wada socotay ahaayeen. Dawladduna waxa weeye waa baarlamaanka, waa xukuumadda iyo garsoorka.
Awal waxay maraysay musharaxiinta ee madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ma kala tashan doonaan soo xulista xubnaha baarlamaanka, balse haatan mid ka duwan ayaa joogta oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii ayaa haysta, oo ah wax arrin cusub oo Puntland ugub ka ah. Maxay arrimihii doorashada u dhimi kadhaa?
Arrin aada khatar u ah weeye oo keeni kadha in uu burburo rajadii la qabay in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala. Maxaa yeelay waxaa dhici kara gacanka hadal bay keeni kadha arrintan. Waxa weeye waa la kala saftay, laba group baa la noqonayaa, qolana kanay raacaysaa, qolana kuwaasay raacayaan. Wixiina waa system qabali ah. Baashii fawdo iyo jahwareer bay keenaysaa. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dadkii waxaa qalday bilow. Waxa weeye qaladka mabda'iyan waxaa iska leh madaxweynaha iska leh. Suurtagal ma aha madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga inuu inta qol isku xiro magacii soo qorto. Wax la qaadan karo maha oo uusan taladii wax ka siin. Laba nin oo la doortay waaye, waxaana loo doortay inay isfara saaraan oo wada shaqeeyaan, oo haddii nin maqanya ninka kale uu meesha sii hayo. Waxyaalaha qaarkood oo masiirigaana in wada tashi.
Saddexdii doorasho u dambeysay habraacii loo maray guddiga khilaafaadka iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku doodayaa, oo warqadda uu soo saaray ku xusan habkii loo maray inaan loo marin maantay. 2013-kii madaxweyne Gaas ayaa ka mid ahaa musharaxiinta, saanoo kale khilaaf ayaa uga dhashay. Madaxweyne ku-xigeenku xaq ma u leeyahay inuu ka hor yimaado go-aanka madaxweynaha?
Maya, yacni awoodda fulineed madaxweynaha iska leh. Asaga awooddiisu waxa weeye waxay ku egtahay wada tashi. Waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana waxa weeye marka madaxweynuhu maqan yahay ayuu yahay madaxweyne, oo wixii madaxweyneha uu qaban lahaa uu qabanaya. Laakiin hadda madaxweynihii oo jooga awooddaa ma laha.
Haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay isqabsadaan oo arrinta hadda taagan oo kale ah, sidee loo xalinayaa?
Ha, inaga horta maxkamaddii dastuuriga ahayd baa kala saari lahayd, wayna diideen inay sameeyaan oo way ku talagaleen. Laakiin labo maxaa la yidhahdaa marxaladood baa inoo banaan in la wax ka qaban kara. Midda hore waxa weeye sida oo dastuurka iyo xeerkii lagu dhisay Puntlandba ku qoran, markii waxaanoo kale ay yimaadaan marjaca dhabta ah waa isimada Puntland, hogaanka dhaqanka. Sharci qaanuun ahaanna waxa weeye maxkamadda sare baa kala saari kadha oo qeexi kadha awoodda madaxweynaha iyo awoodda ku-xigeenka. Marka labadaas hay-adoodba waynu leenahay oo shaqadaa wax ka qaban.